Sheekh wuxuu wa ama bacdu, intaa dabadeed, faina aliimaana biasmaa'i illahi wa sifaatihi axadu arkaani aliimaani billahi tacaala, wahiya aliimaanu biwujuudi illahi tacaala, waliimaanu birububiyatihi, waliimaanu biuluuhiyatihi, waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Wuxuu sheekhu faina aliimaana, iimaanka la rumaynayo, biasmaa'i illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa, wa sifaatihi, sifaatkiisa, axadu arkaani aliimaani, arkaanta iimaanka mid ka mida weeye, billaahi tacaala, ilaahay la rumeeyo. In la rumeeyo asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka mid ah arkaanta uu ku taagan yahay aliimaanu biاllah. Wa hiya, nacam, arkaanta ay ku taagan tahay aliimaanu billah uu ku taagan yahayna, wahiya waxa weeye aliimaanu in la rumeeyo biwujuudi illahi tacala, ilahay jiritaankiisa, iyo waliimaanu in la rumeeyo birububiyatihi, ilahay rabbinimadiisa, iyo waliimaanu in la rumeeyo biuluuhiyatihi, cibaadadiisa oo loo gooni yeelo, iyo waliimaanu in la rumeeyo biasmaa'ihi wa sifaatihi, ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye magacyaashiisa iyo sifaatkiisa. Sheekh wuxuu leeyahay rumaynta la rumaynayo ilaahay magacyaashiisa iyo sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ka mida arkaanta aliimaanu biاllah. Aliimaanu biاllaah iyo aliimaanu biwujuud illah waxa xidhi ka dhexeeya. Aliimaanu billah waa si guud, laakiin aliimaan ilahay in la rumeeyaa arkaan bay leedahay ku taagantay. Afar rukun buu sheegay. Aliimaan biwujuud illah iyadu waa raddun cala almalaaxida, nimanka malaaxida la yidhahdo ee diidan jiritaanka alleh ayay dabcan radin ku tahay. Marka ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta la rumaynaya arkaanta ay leedahay waxaa ka mid ah aliimaan biwujuudi ilahay, jiritaankiisa inaad rumayso, ilahay inuu jiro, waxa weeyaan marnaba aanu dee maqnayn oo jiritaankiisa marnaba aanu ka horrayn cadam iyo jiritaan la'aan. Waliimaanu birububiyatihi, rabbinimada waxaa ka mid hore way noo soo martay, ilaahay subxana wa tacaala dee afcaashiisa, tasarufka iyo khalqiga in loo gooni yeelo iyo maamulka. Waliimaanu biuluuhiyatihi, uluhiya bimacna waa cibaadadii, iyo wa tawxiid aluluhiya, cafwan, iyo waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, in la rumeeyo, qalbiga la geliyo si go'an qalbiga. Aliimaanna macnaha hore inoo soo maray, horeynu sheegnay waxyaabaynu soo sharaxnay inaynan dib ugu noqonayn. Aliimaan markaa waa disi go'an qalbiga qofku inuuga aamino ilahay magacyaashiisa iyo sifaatkiisa. Ayib, wuxuu sheekhu nacam, mansilatu alcilmi biasmaa'i illahi wa sifaatihi min addiin. Marka qodobka hore ee ku saabsan faina aliimaan biasmaa'i illaah wuxuu noqonayaa yacni baabkan horta mowduuc alasmaa wa sifaat waxaan odhan karnaa waa mowduucun jaliil, waa mowduuc aad u qiimo badan, waayo liannahu huwa axadu arkaani alatii yactaqidu calayha alinsaan, yani fi usuuli macrifati aliimaani billah, aliimaan biasmaa'i illahi wa sifaatih. Ma ujeedaa? Yacni asmaada iyo sifaadka mowduucoogu waa maxay iyo rumayntoodu waa mid ka mida arkaanta ay tahay qofku inuu qalbiga ku ictiqaadeeyo uu bartana ilaahay jiritaankiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, rabbinimadiisa. Ayib, marka towxiidkani huwa axadu arkaani aliimaani billah. Hadda la soco sida sheekhu sheegi doono, waxaa jira waxaynu leenahay huwa axadu arkaan aliimaani billah, arkaanta aliimaanu billah waa mid ka mid ah. Waaya saa waxa weeyaan ta uu sheegay oo muxuu ina yidhi arkaanu aliimaani billahi maxaa ka mid ah? Aliimaan biwujuud illah, waliimaanu birububiyatih, waliimaanu biuluuhiyatih, waliimaan biasmaa'i wa sifaat. Idan arkaanta aliimaanu billah mid ka mida weeye towxiid alasmaa wa sifaat. Wa huwa kadalika axadu arkaani tawxiid athalaatha, sida uu sheegi doono towxiidka saddexda ah, alrububiya, aluluhiya, alasmaa wasifaat, mid ka mida weeye. Ku darso oo wakadalika towxiid alasmaa wasifaat axadu aqsaami alcilmi kama qaala Ibnu Qayim. In ilaahay loo gooni yeelo asmaadiisa iyo sifaatkiisa waa mid ka mida aqsaamta saddexda ee cilmiga ah, oo wuxuu yidhi sheekhu alcilmu alsharci addiini cala alaaati aqsaam, cilmiga shareecada diintu waa saddex qaybood buu yidhi. Alcilmu biumuuri bilma'muuri walmaxduur, an taclama maa anta ma'muuru bihi wamaa anta manhiyun canhu, bimacnaa cilmi ah inaad barato waxaad ku amran tahay ee lagu amray iyo waxa lagu diiday.
Haye, waxa lagu amray inaad samayso iyo waxa lagaa doonaya inaad ka dheeraato, waa kow. Iyo wuxuu uhi alcilmu biasmaa'i illaahi wa sifaatih, inaad aqoon iyo cilmi xeel dheer u yeelato asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilahay. Soo saddex maaha? Soo laba maaha? Saddex. Wuxuu yidhi an taclama maa tarataba allaahu alajra min alcaasi waalmudiic, alkaafir waalmu'min, inaad baratood aqoon u yeelato Ilahay wuxuu u ratibay qofka macsida samaynaya, qofka mudiica Ilahay adeecaya, ka kaafirka, ka mu'minka abaalmarinteeda. Marka alasmaa wasifaat kow waa mid ka mid ah arkaanta aliimaanu biاllah. Laba waa mid ka mida aqsaamta towxiidka ee saddexda ah. Saddex waa mid ka mida aqsaamta cilmiga ee saddexda ah. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala, wuxuu hadda inoo sheegaya markaa mansilada iyo booska waxa weeyaan uu ku leeyahay diinta in aqoon iyo cilmi loo yeeshay ku leedahay asmaada Ilahay, sifaatka Ilahay. Wuxuu sheekhu mansilatu alcilmi biasmaa'i illahi wa sifaatih, mansilada iyo booska ay ku leedahay in aqoon iyo cilmi loo yeesho asmaada Ilahi iyo sifaatka Ilahay min addiini, diinta xaggeeda, waa maxay taro? Wuxuu wa towxiid ullahi, towxiidka Ilaahay, bihi ay bilasmaa'i wasifaat, Ilahay loo gooni yeelo asmaada iyo sifaatka, axadu aqsaami towxiidi alaaa, aqsaamta towxiidka ee saddexda ah mid ka mida weeye. Waa maxay saddexdaasi? Towxiid alrububiya wa towxiid aluluhiya wa towxiid alasmaa wasifaat. Horeen soo aragnay. Haddaba sheekhu wuxuu halkan inoogu caddaynayaa yacni mansilada uu ku leeyahay diinta towxiidka alasmaa wasifaat. Muxuuna yidhi? Dee mansiladiisa waxaa ka mid ah aqsaamta towxiidka saddexda ah, waa mid ka mid ah oo ah towxiid alasmaa wasifaat. Wuxuu sheekhu famansilatuhu, haddaba mansiladiisa iyo booskiisa fi diini, diinta dhexdeeda uu ku leeyahay, caaliyatu waa mid sarraysa, wa ahmiyatuhu, ahmiyaddiisa iyo qiimihiisuna cadiimatu waa mid weyn. Walaa yumkinu, suurtagal ma aha buu idhi, axadan qofnaba an yacbud allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u caabudo cala alwajhi, wejigii iyo qaabkii alakmal ugu dhammayska tirnaa. Qofna suurtagal uma aha in sida ugu dhammayska tiran ee ugu wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala inuu u caabudo, xataa yakuuna ilaamaa qofkaasi uu noqdo calaa cilmin, mid cilmi aqoon kaga sugan biasmaa'i illaahi tacaala, asmaada Ilaahay iyo wa sifaati, sifaatkiisa. Sababtu waa maxay? Muxuu aqoon iyo cilmi ugu yeelanayaa? Waliyacbudahu, waa siduu ugu caabudo addoonkani Ilaahay calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, alasmaa alxusna, Ilahay waxaa u sugan asmaa alxusnaa, wanaag badan, ee fadcuuhu, alla ku barya, biha, asmaadaha. Wuxuu sheekhu waa haadaa taasina yashmulu aw yashmalu, labada waa la akhriyi karaa, waxay koobsatay ducaau almas'ala wa ducaa alcibaada. Ducaau almas'ala, ducada baryadeeda, iyo wa ducaau alcibaada, ducada cibaadadeeda. Ama ducaau almas'ala yacni waa baryada ducadeeda, iyo ducaau alcibaada, cibaadada ducadeeda. Sheekhu halkan, Asheekh Maxamed Salix Cuthaymiin raximah allahu tacala raxmatan waasica, wuxuu inoo sheegayaa mansilada towxiid alasmaa wasifaat uu ku leeyahay diinta dhexdeeda. Min mansilatihi wa ahmiyatihi fi ddiin waxaa ka mid a kow, huwa qismu min aqsaami towxiid, aqsaamta towxiidka baabkan waa mid ka mid a, oo towxiidku waa saddex: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya wa towxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaa towxiid mid ka mida weeye waxa weeyaan alasmaa wasifaat, waa kow. Ta kale, macrifatu asmaa'i illahi wa sifaatihi huwa ariiqu ila macrifati illah. Midna ogow, asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay magacyaashiisa aqoon iyo cilmi aad u yeelato iyo sifaadka Ilaahay waa mid ka mida macrifada Ilaahay. Waayo ismigu sidiisaba waa asima, waa calaamad tadullu cala shay. Magaca Alraxmaan Ilahay daatiisu tusinaya, Alraxiim wahaakada. Mar kastood asmaada Ilaahay aad barato waa mar kastood Ilaahay macrifiya aqoon aad u yeelato. Man carafa Allaha carafa kula shay. Qofka dee Ilaahay bartaana wax kastoo dee Ilahay ka soo waa yaqaan, sooma waaya. Sidoo kale walidaalika alkhashya waalqurb min Allah waalkhawf minhu muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa yacni ii soo garo barashada asmaada Ilahi subxana wa tacala iyo sifaatka Ilaah. Ayib, walidaalika ba alimaam Adahabi fii Siyar Aclaami Nubala wuxuu leeyahay Yani wuxuu soo saaray uu yidhi: akhraja ahlu dunya min addunya walam yaduuquu atyaba shayin fiiha, waqiila maa huwa? Qaala macrifat Allah. Wuxuu yidhi ahlu dunyuhu adduunyaday ka baxaan oy ka tagaan buu yidhi, iyagoo dee aanay jirin waxa ugu macaane ay dhadhamiyeen waxaan kaa ka ahayn. Deeto waa maxay baa la yidhi waxa ugu macaanay dhadhamiyeenoo? Wuxuu waa macrifada Ilaahay, aqoonta Ilahay weeye. Ta kale, alcilmu biasmaa'i illahi wa sifaatihi, in aqoon loo yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala magacyaashiisa iyo sifaatkiisa, fiihi ziyaadat liimaan, waxaa ku jirta qadiyad ah in qofka iimaanku u ziyaado. Ilahay iimaanka inoo ziyaadiyey. Ziyaadat liimaan waxay ka dhalataa waxa weeye macrifatu asmaa'i illahi wa sifaatihi. Waxaa ka dhasha tacdiimu Allah wa tamjiidih, Ilahay inaad weynayso, Ilahay subxana wa tacala qalbigaaga inuu ku weynaado, wa ducaa'ihi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih, inaad barato asmaada Ilaahay. Waxaa ka dhalata, sida sheekhu sheegi doono, inaad Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa wanwanaagsan aad ku barido. Waxaa laga faa'iidaya baabka mansiladiisa ka mid ah alraddu cala almubtadica wazanaadiqa, dadka ahlubidaca ah ee firaqa ah ee asmaada iyo sifaatka Ilaahay diidaya ee diinlawayaasha ah, iyaga laftoodu dee waxa weeye fadliga iyo qiimaha iyo mansilada aynu soo sheegnay bay meesha ka saarayaan. Wabitaali waxay noqonaysaa marka khalal baa soo baxaya. Sheekh wuxuu yidhi: famansilatuhu fi diini caaliya. Marka mansilatu bimacna mansilat alcilm biasmaa'i illahi wa sifaatihi weeye, bimacnaa yacni mansilada iyo booska barashada asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku leedahay fi ddiin caaliya. Waayo, see caaliya u noqotay? Annahu ruknun min arkaani aliimaani billah, waa mid ka mid ah alasmaa wasifaat, arkaanta aliimaanu billah ay leedahay waa mid ka mid ah. Waaye sidoo kale maxaynu sheegnay? Annahu qismun min aqsaami altawxiid althalaatha. Saddexna waxaynu sheegnay annahu alqismu athalith min aqsaami alcilm alsharci. Arrintaa niyadda ku hayso, marnaba ha ilaabin. Ayib, waxa isweydiin leh, asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maxay barashadooda u noqotay ashraf alculuum, culuumta la barto ta ugu qiimaha badan leh? Ilan hadda waxaan sheegnay mansiladiisu inay aad u weyn tahay, sooma? Mansilatu asmaa wa sifaat inay aad u weyn tahay baynu sheegnay, sooma? Waxaa la yidhaahdaa shaygu sidiisaba ashay yani yatafaadal, wuxuu fadliga iyo qiimaha ku kala yeesha bixasabi almacluum, marba waxa la baranayo. Lidaalika marba waxaad baranaysaa waxa uu yahayba ayay ku xidhmaysaa aqoontani qiimahay leedahay. Idan Allah subxaana wa tacaala waa ashrafu almacluum, waxa la barto oo aqoon iyo cilmi loo yeesho Ilahay baa ugu qiimo badan, sax? Ayib, faalcilmu bihi, ilahay in aqoon iyo cilmi loo yeeshaana ashrafu almacluum, maxay noqonaysaa? Cilmi la barto cilmiga ugu sharafta iyo qiimaha badan. Allahu akbar, bal illaahu kabiir, faalcilmu bihi kabiir akbar min kulli cilmin, wallahu huwa alcadiim, faalcilmu bihi acdamu alculuum. Ilahay maadaama uu yahay alla weyn, cilmiga loo yeeshaan wuxuu noqonayaa cilmiga ugu weyn cilmi kastoo la barto. Ilahay waa cadiim, Ilahay waa kabiir, faalcilmu bihi acdam alculuum. Ma arkaysaa? Ta kale dee culamada qaarkood ay sheegeen waxaa ka mid ah mansiladiisii fadliga uu leeyahay, yani tawxiidkani, waxay yidhahdeen asmaa ullah subxaana wa tacala wa sifaatuh, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa. Waxay yidhahdeen biasmaa'i illahi wa sifaatihi waalqiyaamu bimuqtadaa hada alcilm tacabudan lahu jala wacala sababun fi dukhuuli aljanna. Ya waxay yidhaahdeen an taclama biasmaa'i illahi wa sifaatihi, yacni inaad barato ood aqoon yeelato Ilahay magacyaashiisa iyo sifaatkiisa, haye, iyo walqiyaam bimuqtadaa hada alcilm, cilmiga aad baratay waxa uu keensan inaad ku camal fasho, tacabudan lahu, adoo Ilahay ku caabudaya jala wacala, sababu fii dukhuuli aljanna, waxay sabab u tahay inaad janna gasho. Asmaada Ilahay sifaadka in aynu baranno, kadibna macnahay keensanayaan Ilahay inaan ku caabudno, Ilaahay ku dhowaanno, Ilaahay ku barinaa, waxay sabab u tahay janna inaynu galno. Oo waa sidee? Xadiiska saxiixa ood garanaysa fi saxiixayn ku jira, Bukhaari Muslim, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, mi'ata ilaa waaxida, ilaa waaxid, man axsaaha dakhala aljanna. Ma arkaysaa? Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka kooba jannaduu gelayaa. Taxqiiqu muxuu noqonayaa? Bimacnaa qofka xaqiijiya, axsaaha bimacnaa magacyaasha Ilahay, sifaadka Ilaahay xifdiya, macnahooga barta, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda, jannuu gelaya. Macnuhu yahay magacyaasha Ilaahay soomaad baran? Nacam, waad xifdiday.
Bimacnaa dee waad baratay macnuhoogina, Ilahina waad ku caabuday subxaana wa tacaala. Taas waxay sabab u noqonaysaa biidni illaahi jala jalaaluhu inaad janno aad gasho oo Ilahi subxana wa tacaala janno kugu arsaaqo. Ta kale, inaynu baranno yani asmaada iyo sifaatka Ilahi subxana wa tacaala taftaxu lana abwaaban, albaabay noo furaysaa cadiim oo aad u weyn oo ka mida cubuudiyaadka qalbiga iyo cubuudiyaadka jawaarixda, iimaankaagoo ziyaadiya, khashadaadu ziyaadaysa, Alla ka cabsigaaga, camal fara badan aynu samayno, Ilahaynu ka cabsano. Ilahi baynu subxana wa tacaala taa weydiisanaynaa. Aad bay inoogu yartay, laakiin Ilahi baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Waaya. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: famansilatuhu fi ddiini caaliya waahmiyatuhu cadiima, walaa yumkinu axada an yacbud allaha cala alwajhi alakmal. Haddaba ujeedaa, lianna sheekhu muu odhan lam yaqul ilmualifu cala alwajhi alwaajib, wainama qaala cala alwajhi alakmal. Saasay leedahay waxa weeyaan Kamil Kawaari raxmat ullaahi caleyh. لأن الواجب هو عبادة الله، إلا أن الأكمل هو أن يكون على علم بأسماء الله، بالأسماء والصفات. يعني الشيخ كما عبرين على الواجب، على الوجه الواجب، wuxuu ka cabiray lianna haddii la yidhahdo waxa weeyaan cala alwajhi alwaajib, suurtagal ma aha. Waajibku de waa cibaadii Ilahay u caabudayo, ku caabudayo, sooma cibaadada waa ku guda jira, laakiin waxaa la sheegayaa qaab dhammaystiran, bimacnaa qofku noqon maayo mid cilmi kaga sugan asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka macnuhu waxa weeye, qofina suurtagal uma aha, qofinaha suurtagal uma aha Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga ugu dhammayska tiran ee macrifada iyo aqoonta iyo khashada iyo cibaadada ku sugan noqon maayo mid Ilahay ku caabuda, allahuma ilaa uu noqdo mid cilmi iyo aqoon iyo macrifo u leh Ilahay magacyaashiisa iyo sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Liyacbudahu calaa basiira, walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha.